Maanta meeshaa taagantihiin meel ka wanaagsan inaad ku dadaashaan dalalka Afrika, inaad noqotaan hoggaankii hoggaamin lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweyn sare u sameeyay ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada iyo macallimiintooda ee kusoo guuleystay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya. Wuxuuna ujeedka xafladan ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigeliyo ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada ee ku guuleystay koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo u mahad celiyay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir sida diiran ay usoo dhaweeyeen ciyaartoyda xulka.
Marka hore waxaan rabaa inuu mahad celiyo Ilaahay ka sokow duqa magaalada Muqdisho oo cawada xafladda ciyaalkan u sameeyey. Waxaana is leeyahay dhallinyarada 17 jirada ka yar waxay soo hooyeen guul aada u weyn oo in Soomaaliyana ay weligeed gaarin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamed Barre wuxuu leeyahay aniga nasiibkayga waaye, anigana waxaan is leenahay nasiibkiina waaye, laakiin waan ku darsanaynaa.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan ilaawi doonin guushan taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciyaartoyda xulka.
Ethiopia markaan joognay, dhallinyaradeenni runtii markay kubadda ciyaarayeen waxay ahaayeen dhallinyarada keliya oo guusha keenay. Soo Suudaan markaan la ciyaaraynay, waa xasuustaa dhallinyaradu xataa kalsooni ayay ciyaarayeen.
Waxay mudan yihiin marka ammaan, bogaadin iyo waxay mudan yihiin runtii in loo mashxarado. Waxaan aad iyo aad runtii u sugaynaa haddii Ilaahay idmo ee koobabka kale, tartamada kale oo ugu soo horreeya tartanka Abriil, inay guushaan guul la mida ay ka soo hooyaan.
Waa guulaysanay. Waxaan rajaynayaa cayaaraha soo socotana inaad guulaysatiin, inaad ku dadaashaan maanta meeshaad taagantihiin meel ka wanaagsan, inaad ku dadaashaan dalalka Afrika, inaad noqotaan hoggaankii hoggaamin lahaa. Aadaan ugu mahadcelinaa wasiirka dhallinyaradii isboortiga. Waxaan kaloo u mahadcelinaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed siday maalintaasaytii iyo maalinta ciyaartoydan la xareynayo siday u muujiyeen.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Mudane Maxamed Barre Maxamuud ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir xafladan maamuuska sare ee uu sameeyey xulka qaranka 17 jirada.
Waxaan si qaas ugu mahad celinaa guushan taariikhiga ahayd ugu horeyn xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo juhdi waqti badan geliyeen, sidoo kale macallimiintii kooxda oo ugu horeeya macallimuhu Nuur Amiin oo ahaa madaalihii kooxda ee waqti badan geliyey, iyo dhammaan macallimiintii garbihiisa taagnaa ee ku-xigeenadiisa iyo tababarka. Dhammaantood waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa juhdiga badanaa gelisay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo sheegay in dhalinyarada xulka qaranka 17 jirada ay kor u qaadeen magaca iyo sharafta Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo nasiibkiisa Alla ku soo aadiyey xilliguu guddoomiyaha ahaa, wasiirkoo xilligiisa ay ku soo aaday, iyo aniga laftirkayga oon dee loo si jeeda mahay anoo duqi magaalada Muqdisho ah inay igu soo aaday inay guushaani soo hoyato. Waa guulo iswada hubsan waayaan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay waa guul mudan in loo dabaaldego. Waxaan leeyahay macallimiintii wiilashaa ku dadaashay, dhallinyaro way ciyaari jireen waana laga qaybgeli jiray, laakiin calanka Soomaaliya shanta qaaradood inuu ka babado ciddii hormuudka u aheeday ee soo hoysay waa wiilashayna dhallinyarada ah iyo gabdhahaba.
Si kastaba, xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa iminka isku diyaarinaya ka qaybgalka koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada ee 2023 ka dhacaya waddanka Algeria.